Firdhiye horta miyuu waalan yahay niyo? Firdhiye madaxweynihii Khaatumo waa iska waalanaya. Soto maalintii dhoweyd yiri hadalkaa idinka dhammaaday, maantana ma wuxuu keenay inuu dhaho waxbaan wada dhisanaynaa. Annaga hadda kula Firdhiyow, dowladdaada waxa weeyaan aaminsanow, dadkaaga u shaqay, annaga haba nagu soo logo'in, waxba naga xaggayaga waxba kuma yaaliin. Surun ma doonays, kuma haysano, ku caayi mayno, ku ijaafayn mayno, laakiin waxba kuma yaaliin adeer. Maxaa naga soo doonaysaa? Maxaa isku dan iyo duruufina ka dhigay? Senti baanayna ka ahayn. Waxaan caddayn kuwa Ceergaaba, caddayn kuwa Ceergaaba. Maynu ku wada dagaalano maanta, maynu ku wada dhimanno. Annagaa runta kuu sheegana, santi wax cid isku duruufa, cid isku dana iyo cid isku tala ah ma jirto niyo. Annaga haba nagu soo logo'in, khayrna nogama kaa soo horeeyo. Annagu reer reer la laabkaca oo cid iska aamina oo buju bajaa ka sheekeeya mama nihinba. Dadka kale aanu waxa weeyaan wax iskala biiri lahayn haddaanu cid ku biirano. Annagu cidna kuma biirno, annagaana kusoo biiraa. Maakhir waa dhaqaaqday dee. Annagu maakhiriyadda waqti dheer baanu lahayn. Waa dowlad waxa weeyaan gaamurto halkeedaa degan. Walaalaheen Dhulbahanti oo dee caawa iska qunuudayo oo iska sitay Firdhiya hadalku yiri baa arkayay. Waxaan leeyahay walaalayaal, dowladdiina aamina, dowladdiina aamina, dowladdiina aamina, tiina aaminaysa. Annaga maxaa naga soo doonaysaan? Walaalnimadu waxay wada dhalashadu dadka waa ka dhexaysaa, laakiin de wax kaloona ka dhexeeyaa ma jiraan. Santi kalena kama dhexeeyo dee adeer. Qodobkaa horta inaa aamintaan ayaa muhiima. Sanaag iyo Soolna maxaa isku duruuf ka dhigaya? Isumaba dhowabe, santi Ilaahay leeyahay isu dhow ma jiro. Marka walaalayaal, dowladdiina intaa ku dhegtaan ku fara adayg. Annagu idin caayi mayno, dowladdiina uma soconno, idin ijaafayn mayno, laakiin waxba naga heli maysaan. Santi Ilaahay leeyahay naga heli maysaan adeerayaal. Taasaa ku biyo cabaysaan. Waa idinka degaysa, si toos idinka degaysa. Haddii maamulkiina ku burburi lahaa, haddii la dhaho maanta Khaatuma ku burburaysa in Sool iyo Sanaag xataa la wada dhisto, annagu inaa ku burburtaan baanu door bidaynaa intaan wax la dhisan lahayn. Maxaanu isu sheegaynaa? Waagii dadku intan ka yaraa oo reeraha la ahaa baynu wax kala dhisan weyno oo isku duuli jirnay oo laba reer oo is arki jirnay aynu ahaynay. Maantoo la batay oo qulatay la dhaafay oo adduunka fiira fil ardi lagu kala noolyahay, miya wax isla yeelan karnaa? Waa iska dood yaroo jaban dee. Aniguna berriaan bayaan kasoo daba saarayaa. Bayaankaygu berri wuxuu daaran yahay cid cid la yeelan kartaa ma jirto dee. Nin walba gurigiisa ha aado, midda kale
Suldaan ha degdegin, Suldaan ha degdegin, Suldaan ha degdegin, Suldaan ha degdegin.
May horta muud waradha annaga muud galnay wiil bohoga islaba may waradha wiil bohoga islaba aan ahay.
Soo koob Suldaan,
Anaa horta runtii Warsangeli horta anaa runta u sheegaya.
Wiil Xaniifa kula hadlaayay day caadi horta ma qabo dhagaa furo iyo waxaa samaysaa stage Stage ha fogaan.
Horta muudgal. Muudgal. Waradha muudgal horta. May horta muudgal. Wiil bohoga islaba aan ahay. Dowladnimada Khaatumo, Dhulbahanta iyo Warsangeli bohoga islaba ka dhaadataa. Sool iyo Sanaag anaa la diga, anaana le hadda santa Ilaahay leeyahay la isku darayaa ma jiro. Warsangeli ma Dhulbahanta idinku is aragtaan? Isma aragtaan ceer. Yaan maya hayaan ma Dhulbahantow ma kelmadaan ku koobo, ma Dhulbahantaan ku koobo.
Horta horta ninka la yidhaahdo
Dhulbahantow dowlad baa leedihiin dee, waa dhaqaaqdeen, ha nagu soo habsaamin, waxba idinma hayne. Tiina aamino. Billahi tawfiiq, idin salaamaya.
Bismillaahi raxmaan. Horta waa hadlay. Horta wiilkaasi waa wiil reer Ceerigaaba, anigu nin reer Ceerigaabaa baan ahay.
Kilow kaamarada ka leex kilow.
Marka dee wiilka boogos
Gaaraan baa kimanaya wadaye.
Wiilka boogos laba nin oo reer Ceerigaabaa nahay. Marka Ceerigaabo dee hadda talay u baahan tahay oo dee haddii Maakhir ka shaqaynayso iyo haddii AC ka shaqaynayso iyo haddii gaala ka shaqaynaysaba, sidaa uu yiri wiil bohoga samay, anna waxaan leeyahay war wiil meesha deegaanka ku abaan Naali Axmed. Marka arrintaasna hadda kur libaaxow waxay la tahay waad waafajinaysaa. Qodobka kale aan u gudbo niyo. Horta dee annagu reer Maakhir inuu madaxweyne iyo maamul ay dhisteen baanu ogeyn. Dadka shacabka ah inay wixii madaxdu ka jawaabi lahayd ama madaxdu ilaa intay soo qaataan ay TikTokti mudaharaad ka dhigaan, dee annagu garan mayno wixii maxaab ahaanba maafayeenkii dowladda Maakhirba waxa weeye bilaa mikrofona. Waxa kan haddiiba ay khaldan yihiin, hadday saxan yihiin, cidda la raba inay ka jawaabto ay ka wada hadlayaan madaxweyne Firdhiye waa madaxweyne SSC Khaatumo, Cali Faatax nin la yidhahdo kale madaxweynaha baa la doorto Maakhira. Marka arrimahan siyaasadaynta ay ka dhaxaysaaye dee dadkeena shacabka inaynu qunuudno maaha. Midna waa idiin sheegaya dee ninkan inaadan waraysi buu bixiyey.
Dad baaba caawa caytamay oo buuqaya, dhaaranay. Ninkani waraysi buu bixiyey. Marka kalsooni darada iska daaya, Warsangeliyow. Dee niman waxa weeye markii horena maamul Puntland yirahdeen ku wada jirni oo macna male in wax la wada dhistaa wax mushkilada male. Haddii la yidhaahdo dadka isku duruuf baanu nahay, dee anu wax ku jiro lala mudaharaada garan maayo. Haddii lagu yidhahdo war isku duruuf aanu deegaan baa dadka anaga, that means dadkaas deegaan baa naga dhexeeya, waan run. Anuu nin reer Cerigaabaa oo maanta halkaa degani dee kama shaqayn karto wax Maakhir la yidhahda, waa jeexjeexaya. Yaa Maakhir sheegi kara? Nin kale waayo wakaas wiilka boogos labe halkaa fadhiya ha yidhahdo Cerigaabo dhexdeedaan Maakhir gelinaya, xaguu ka gelinaya Maakhir Cerigaabo? Xagee la marinaya? Anaaba meeshii degani. Arrinta kale meesha taalla waxa weeye iyo waxaa kan arrin dad siyaasiyiina loo baahan yahay inaad mikrofon qof walba iska qaato, wixii meeshan laga sheego la qayliyo. Right now anu hadda haddaan soo fadhiistaan dhaho walaalada iyo Warsangeli waxaan u sheegaynaa berri inaan shir wada gallo, qofaa loo soo qaadanaya sawirkayga wuxuu dhahayaa muxuu yiri sawir inaan shir wada gallo. Markani arrintaas fudayd fara badan baanu arkayay, degdeg. Dadku waxa waa dhihi karaan madaxweynuhuna waraysi buu bixiyey, deegaamadan waa isku duruuf wey, dadka awaaladayaana haddaan wax wada dhisanano waa fiican tahay buu yiri. That means macnaheedu wax hadda laga mudaaraada meesha maba yaalaanbaba. Siyaasiyiin baa joogta, dad aliidaa jooga, dad arrimahan looga dambeyn kara baa jooga. Marka aniga dadka dhallinyarada ee TikTokta cantarabaqashka kale waxa weeye ummadda jahwareerinayo, niyo ummaddan inaad dhigacayna jahwareeriyo uma baahna. Talac iyo reer hebelow aniga iyo waxaas waa arrimo gaara, laakiin arrimaha masiirka meelaha ay ku habboon yihiin ha loo daayaan leena. Eeg, mid baan idiin sheegayaa, 500 oo nin oo liida oo Warsangeliya baa hadlay oo deegaanka ka hadlay oo yiri reerisi waxbaan wada rabnaa inaan wada dhisano. Qayb baa tiri dad reer Puntland, qayb baa tiri Maakhir kusoo bay. Miyaad aragteen annagoo soo jiidanana oo qaylanoo dhahana mid Warsangeliya wuxuu yidhi waxbaan wada dhisanana? Inaadeer waxaasi dee anu garan maayo, waxaasi magac dil bay tahay niyo. Marka qodobadu meesha leeyihiin hala raaco. Hadduu qof siyaasiya hadlana dee yaan la qaylinin oo la buuqin. Dadku waa dad tola, waxbaa lees oran karaa. Maalin yahay rag baa hadlaya, kuwaaba nacaaya. Annugu meel intaan soo istaagno mana caynabo, meel ma soo jeedino oo faatax iyo dhoorro iyo qololka ma soo mudaharaadno hadduu erey yidhahday hadduu dhihinba. Marka dee inaadeer hadallada niga daayo cantarabaqashkaa iyo madaxdiiba xataa qayb ku afrigaa doonaysaa madaxweynuhu lacaayan arkana. Waxaasoo dhan hadda kule nin suldaana xaal ka bixiyey, dee waan rag waa lahaan jiray, qur-aan uga soconanaa leenahay, laakiin arrimahan inaadeer sii socdaan maaha. Haddaanu ka war habartii hadashay Warsangeliya tirahdaba deegaankan waa dembu naleeyahay aan soo jiidano oo yidhahdo aan niraahno muxuu leeyahay dembu naleeyahay. Marka nimayow reer weyn qaangaadhaa leeyahay, dee arrimahan hoosa loo dhigaan leenahay, arrimahan hoos loo dhigo, dadka talada iyo masiirku goona ha loo daayo. Wixii kaftana iyo tubaraaca TikTok oo dhallinyarnimaan inaga inoo yaaleen. Absolutely dowladda nesi baa soo hadhay. Inaad dowladdan dee waa lasoo doortay. Haddii lasoo doortay waxaa weeye ninka Firdhiye deegaan buu matalaa, waa madaxweyne Hartiya weeye, waa madaxweyne AC Khaatimo weeye. Isaga iyo Deni wax farqiga u dhexeeya ma jiraan, labaduba waa laba mas-uul oo member state federaal ah. Hadduu Deni caawa intuu soo istaagay yidhahda beesha Warsangeli ama beesha gobolka Sanaag waxaanu doonaynaa inaan wada hadalno, uu berri Sanaag iyo Dhahar tago, dee dadku waxa qaylaayo buuq macna kuma jabna. Firdhiyana waa la mid. Hadduu yidhaahdo waxa halkaasan tegaya, wax macnaa udhexeeya garan maayo. Tomorrow baa Deni intuu baxo odayada la soo jira maamulkii Puntland oo marayay baa wuxuu joogay meesha la yidhahdo Sanaag iyo arrimaha Hartiyo ismadii Harti baa jooga, wax ka qaylinaya ma aragno. Marka dee arrinta tan in laisqabatiyaa loo baahan yahay oo taladu iyo hadalku meeshuu leeyahay la mariyo. Haddii la leeyahay oo reer baa si gaara loo caayaana oo loo maagaya, deena taasna waa arrin kale oo reerka haddii la maago dee reeraha ayana la maagaya, reer la maaga reer la maagu leeyahay waa soo kufiye.
War waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Kelmad baa iga laabatay dee muud gal. Baradho kulule dee muud gala, dee labaha ku wada qaaday muud gala. Muud gal. Ah, bismillahi raxmaan raxiim. Ne horta dadkan mararka qaar waxaa soo oranaysa dadka ma hadalkiibaa ibtilo kaga dhacday, ma af Soomaaligaana aqoon, ma hadalkaa loo qadhiidhay. Fiiri, annagu taayadaanu ka hadalnay, yaa idinku yidhi soo qaata dhulka? Miyaa leedihiin idinku Sanaag? Maxaa isku duruuf idinka dhigay? Idinku ma garan waabaa tihiin? Ma idinku cidle ma istaagi kartaan miya? Dee waxaad tirahdeen baanu falanqaynaynaa, waanu ku kaajaynaa. Waxaa nala dhex ordisaan waa maxay? Annaga hadda le niyo Ceergaabo, Ceergaabaa tiri Maakhir ma laga taagay? Ceergaabo haddaan doono Somaliland baanu la heshiinaynaa. Ceergaabaadi maxaa kaa galay? Tiyaa maalinta cad Hartiga ka soo saartay maana ahayn oo hadda gacanta Hartiga ka maqan. Annaga maxaa noogu soo ordaysaa? Haddaa Ceergaaba rabtid oo qabsanayso, orodoo orod soo cesho baanu kugu nir, halka ka bax. Waxba islama haysid inaadeer.
Waa fashilantay, Ceergaabaa ku fashilantay. Waxaa rabtaa inaad nagu xoqatid, naguna xoqan maysa. Annagaa hadda kulaniyo Ceergaabana waa kugu fahanay, kulana dagaalami mayno. Dee reer reer la dareen noqdeena ma nihin annagu. Runtaana loo ku yimaadaa, ma ogtahay? Reer caqliga xorka ah, laandheera ah, tooda aan loo meerin baana Falastiinay. Annaga nagu soo lexleexanina. Annaga hadda le yaa yiri soo qaado kii aad hadda intaa timaadeen lahaydeen suldaanka ku madax goosanayseen, oo kan hadda idinku sarreeya Firdhiye, kaad hadda ku madax goosanayseen suldaanka in Cabdisalaan Firdhiya, idinka sharaf idinla leh, halkaa xurmad lahayagaa ku ciyaarayseen. Idinku ma reer ma damiirkaan la adin? Ismaba ogidin miya waxaa samayseen? Waxa aas dhaqamada aa ku dhaqmaysaan ma ogidin miya? Annagaa hadda idinla niyahow, reer yar oo sacaboole oo maalin walba guri ay lahaayeen laga soo qaxiyo baa tihiin. Annaga Isaaq waa isnaqaanaa, maalintaan la dagaalamayno annaga garanayna, waa laydin eegayaa. Wax iska celiya dee. Annaga waxaa noogu lexleexanaysaan duruuftaa ka hadlaysaan, soo ma aha? Ceergaaba ina ka wada maqan, ina kama wada maqan Ceergaaba. Maxaa ina kama maqan? Annagu dana siyaasiyaan uga maqannahayba. Anytime baan haddaan doono iskaga noqonayna. Maxaa idinka galay? Maxaa la qaylinaysaa? Waxaa la mudaharaadaysaa oo la baroranaysaa waa maxay? Anaa hadda kula niyo Ceergaabo iyo soo waxa weeyaan Sanaag iyo Sool baa anaa kula dega. Santa Ilaahay leeyahay lagugu darayaana ma jirto niyo. Denigana ka sheekaynaysaan iyo leefleefkana ka sheekaynaysaan waxay. Anigu wiil bohoga isla baan ahay, Warsangeli baan ahay. Weligayba Puntland ma arag, manaa aaminsanba Puntlandan iyo waxaana ka sheekaynaysaa. Santi Ilaahay leeyahay ma aaminsan. Marka mid baan kuu sheegayaa: dalanbaabiga iyo bayhoofka joojiya. Siyaasado iyo ilitka ka hadlaysaa waa maxay? Halkanaa la keenay, ciddii ka hadli lahayd jirta. Annagu halkanaanu ka nool nahay. Anigu halkanaan ka hadlaa, de meel kalaan ka hadlaa. Halkaan soo fadhiistaa, waa iska soo yuxoobsadaa, halkan kasii laandheereeya. Anaana hadda kule niyahow, fikradda aan kugula hadlayo waa fikradda wiilka Warsangeli qabo, gabadha Warsangelina qabto. Santi reerkiina nagala dhexeeya, waxaan walaalnimo ahayn oo na ka dhexaysaa ma jirto. Anytime baan walaalnimadaaba ku kaaji karnaa niyaho. Buuqa iyo mudaharaadka iyo bayhoofka joojiya. Sanaagtana aad la qaylinaysaana de haddaad leedihiin oo reer bayjar aa ka tihiin, annagu ma annagaa idinku haysana? Maa sanaa qaadataan? Maxaa annaga nagaga waxa annaga waxa duruufta naga kin xidhan maxay tahay? Warsangeli intuu shir soo fadhiisto, waxa weeye madaxdoodii iyo dhaqankoodii intay meel soo wada fadhiistaan, dowladdiina sisito oo jijiday ma aragteen? Annagoo idinle waxa weye waxbaan idinku darsanayna ma aragteen? Waxba la idinkuma darsan karo inaad midda kale dee idinku jasaarin baaba tihiin bade, idinku baradho kulul baa tihiin oo qofkii idin laqaa automatic buu kulayl idin tufayaa. Ninkii baradho kulul idin bixiyey hidka garaadinkaadi. Marka anu kelmad baan kusoo koobayaa. Aniga Kurli wax baa la dhahaa, runtaa laygu yimaada. Anugu halkan aanba joogaaba, runta Ilaahay baan ku caddeeyaa dadka. Halkan waa meesha keliya aanba ka dhaqdhaqaaqoba, halkan aanba joogaa. Dee ninba meel buu ku habboon yahay. Afgaruucnimada iyo bayhofnimada joojiya. Anigu Warsangeli baan ahay, Dhulbahantihiina aamina. Ani maxaa igu kiin, waxa aniga iga kiin, maxaa aniga iga lamaantihiin? Gaarkiina u istaago, dowladdiina aamina, dowladdiina aamina. Annaga waxaa nagaga 24-ka saac annaga waxaa noogu xoqanaysaan oo annaga noo duruufta iyo danta aad loohaysaan maxay tahay? Annaga hadda idinla niyahow, fuck you niyahow. Waxayna ka dhexeeyaa ma jiraan, walaalnimayna ka dhexaysaa ma jiraan. Maanta furimahaynuba iskaga baxaynaaba. Dhulkiina aamina. Sooshii haafkii Sool ahaa ee weliba aan dhammayska tirnayn iyo intaa yare liidkaa yare aad degtaan ee 10-ka kilomitir ee Sanaaga ka degtaan, intaasa aaminaysaan. Intiina ka cararte. Intii yare 10-ka kilomitir aad degi jirteen Sanaagna ka cararte. Anaa hadda idinla niyo, Warsangeli iyo Isaaq waa isyaqaaneen xilligii waa dagaalamayaan xilliga waraan dhammayno dee mudgal kan yare. Waxaan kusoo koobayaa, adigu Xaniif wareerda Xaniifa mudnaagal midgaan ku haaday nigu kan Xaniif waxaan u malaynaya mar
Waxaa isku ilaalin waxaa keligaa meesha ka